Wanaagsan iyo akhyaarta halka ku jirta iyo dhammaantiin iyo reer Waqooyi Bariba guud ahaan wada islaamayaa. Niyow, horta laba istaraatiijiyadood baa yaala. Tan horta Deni waa usoo noqonayna iyo khudbaddii dee iska uun aynu arkaynay, laakiin tan hadda dowladdu wado oo federaalku wado, dalka in xaydaamka dowladnimo lagu soo celiyaa socota. Wixii diidana oo dee ama cagamarta ama dabada maroojiya ama is yiraahda meel kalea ku difaacaysa. Horta wixii lagu naaloon jiray oo berigii hore ee dadku u yaaci jiray oo Tigreega la odhan jiray meesha waa ka baxeen. Mar haddii Tigreegii meesha ka baxay, dowladihii kale oo ku lug lahaan jiray Soomaaliya oo is odhan jiray waddanku taageeri jiray Tigreega iyo wixii la socdaba, jabhadaha waddanka ee dee qabsaday ee burburiyey, ama jabhaddii SDF ha noqoto ama tan ha noqoto SNMta, labadaasaa horta ugu xumaa oo dee dalka loo adeegsan jiray oo cadowgu adeegsan jiray oo soo raaci jiray. Labadiiba wixii ay soo raaci jireen iyo linkigii u jiri jiray wuu baaba'ay, meesha waa ka baxay. Dowlad federaal ahoo ummadda iyo dalka iyo dadka u shaqaynaysa baa tallaabooyinkan qaadaysa. Gobolkii statekii Koonfur Galbeed waa arkayseen oo ay waaleen hadda Deni iyo Axmed Madoobe iyo adigu dee dadka noocaasi, odaygii la waalay oo la khalday. Waataa hadda dowladdu shaqo ka qabatay, maamulku meel gaara loo sameeyey, doorashooyinkii la qaabaynayo iyo sidii la isugu sidki lahaa doorashada federaalka ee qof iyo codka ah iyo ta statekaba in laysku sidko oo markaa maamul jiro oo dowladda ka amar qaatan loo sameeyo. Waxaa soo hadhay gobolka Buu'aale iyo gobolka Gedo. Odayga Axmed Maxamed Islaan wadahadallaa lagula jiray waa arkayseenoo inta jeere laysku noqnoqday. Hadda laftigeeda berigii dhaweydee Xamar la isugu yimi, waatuu isagu mar gaara baxadoo wax fiicanoo isaga iyo dowladda federaalka u socday baa jira. Laakiin taasi haddii dee ay socon weyday, waxaa la sameynayaa gobolka horta laba Gada la yidhaahdo baan ka warramaya. Labada goboloo kaleba waa ka weya gobolka Gedo. Buu'aale iyo Jubbada Hoose laysku daray buu weliba dheeraad ka yahay. Gobolka Gedo 90% dowladda federaalku waa joogtaa, ciidamadeedii baa jooga, dadka shacabkuna waa taabacsan yahay, wax yaroo qaliila mooyaane. Caasimadda gobolka Jubbaland waa meesha la yidhaha Buu'aale. Buu'aale marka nimankan beleda ahba joogo waa wada ogtihiin oo iska meelo yaryar ka jooga, Jilib iyo magaalada Bu'aale lafteeda iyo laba saddex tuulo oo Mareele iyo halkii warshadu ahaan jirtay iyo meelaha u dhexeeya. Adigu ilaa Salagle wax nafli kama joogaan oo dhinaca Baar Dheere ah. Bu'aale marka saddex waday leedahay. Wadda waa wadadan tooska ah ee Baraawe ee hadda ciidanka badan la geeyey. 100 kilomitir baa Jilibay u jirtaa, waana laami. Tuulo yaroo Xarafka la yidhaahdaa u dhaxayso oo iska cidla ah. Halkaa marka Jilib baa ciidankaa la keenaya. Fiiriya, waa wax easy ah. Ciidankanna laba wadaa lasoo marinaya Gedo. Wadda waa wadada Ceel Waaq ka imanaysa oo halkaas kasoo barmuudeynayso, Fafaxdhuun soo marayso, oo halkaa kasoo dhacayso, Bu'aale dhakada kaga imanaysa. Wadana waa wadadan Baar Dheere ka baxayso oo buundadan Salagle iyo Baar Dheere u dhaxayso oo waxba isu jirin. Halkaasaa lagaga soo dhaqaaqaya saddexdaa wado.
Midna Zaako bay ka timaadaa, Suldaan. Zaakona mid baa ka timaada, walaal.
Ha, waka aad iyo aad. Halkaas afartaa wadaa laga soo gelaya. Taasaa kow unbaa halkan maaragtay marka Baardheere laga yimaadana loo leexan karaa, waa sax. Halkaa marka Bu'aale gacantaa lagu dhigaya, nimankan waa laga saaraya afduubka. Halkaa marka maamulkii baa lagu dhisayaa. Haddii odaygu wada hadalka iyo tanaasulka iyo la shaqaynta dowladda diido oo uu ku adkaysto, halkaasaa marka maamulkii laga dhisaya. Dinoobe marka in loo markaa Kismaayo uun arrinteeda laga wada hadlo iyo odayga xaaladiisa uunbay dib u noqonaysaa, laakiin maamulka halkaasaa laga dhisaya. Dagaalo ka dhici maayo, barakicinna ka dhici mayso, qaxna ka dhici maayo. Waa arrin dhigan oo istaraatiiji ah. Waxaa soo hadhay halkaa marka Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo qoladan iyagu already way qaateen oo way dowladda la shaqeynayaan.
Doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka way qabanayaan already. Mudug, meesha la yidhaha Galmudug, waaba ka bilaabanaysaa beri iyo saa dambe iyo Guudlaawna dee waa qabanaya. Xooga yaroo reer Hiiraan ah oo uun kursiga isku hayaan mooyaane wax dhibaataya halkaa kama jiraan. Intan yare hadda lagu mid hadeer hadlayadoo aan boqorkana diidanaaba uu ka dhiganaya naruurada uu leeyahay Cali Dheera halkaa jooga iyo Karatayba halkaa jooga iyo war waxaas waa la ogyahay. Waxaase wax maalin iyo laba qaadanaya maaha Calidheeraha iyo Karatayga iyo already hadda dadkii shacabka kaba soo dareeriyo, dhalinyaradii iskaba baaba'de, ila iyagu waa niman iska naaxnaaxado sida gafanaha dhalinyarada yaryar ee reer baadiyaha ah ay tulooyinka ka urursan jireen bay ku noolaayeenoo marba dadka sekada iyo kaga qaadanayeen. Laakiin dhalinyaradii waaba iska baaba'doo dee way baabi'iyeenoo gaajo iyo silci bay u dhameeyeen iyo darxumo. Caruur yaryaroo 15 jiro iyo 16 jiro iyo waruma haystaan baan u malaynaya yay urursadaan. Halkaa marka arrinteedu waa caddahay. Waxaa soo hadhay Puntland. Puntland iyadaa ugu jilicsan, waayo waxay ugu jilicsan tahay shacabka Puntland cidhiiri buu ku jiray 27 sano. Waxa weeye qabyaalad iyo xanuun baa lagu beeriyey, waxna looma qabto. Dadka reer Puntland shacabku guryahooda iyo ganacsigooda iyagaa waxooda qabsaday, wax dowlad ah oo wuxu qabatay ma jirto. Dadkaas marka Deni iyo Kayru waa laga dulqaadaya, Deni waa la xambaaraynaya. Waad arkaysaan haddeer inuusan caga ku taagnayn. Maanta markuu khudbaynayey microfonku waa ka dhici lahaa siduu u gariirayey. Haddaa aad u daawateen askarta iyo saraakiisha uu soo ururiyo meesha bariiska yar ugu kariyey, waa arkayseen moral xumadooda. Dad eeg, dadka wejigiisaa la akhriyaa. Hal qof oo moral hayay oo niyad iyo ku daawanayey ninkaa hortaagnaa ama ku dhegaysanayay kuma jiro. Dhabankay gacanta ku wada hayaan, qaar lugihii bay laabteen oo labada gacmoodba ruugay ku hayaan. Gabdhaha saraakiisha xitaa waa arkayseen tiiraanyada ka muuqata. Qof keliya oo wejigiisa ay ka muuqatay wanaag iyo inuu ku faraxsan yahay waxaanuu meesha ka sheegayey kuma jirin. Madluum bay wada ahaayeen. Haddaad rabtaan waa u shidi kartaan dadka ee madaxweynow BHO inaadeer, waad u shidi kartaa, halkan baad ka tusi kartaa dad dadku fahmaynin. Bal saraakiisha la soo ururiyay, Ilaah baynu ku dhaarshay, duruufta iyo dayaca ka muuqda iyo moral xumada ka muuqata physically study ku sameeya wax la yidhaahdo, bal akhriya. Meesha tan marka dadka qofka qurbadan oo kala ahoo iska magaciisiya waxba macna male hadalkiisu, laakiin waxaa macna leh Deni dalkan waa baabi'iyey iyo dadkan cuqdad buu geliyey. Waa adiga arkaya wixii ciidanka ahaa oo berigii dhaweyd barnaamijkii Calmiskaadoo dee nimanka Imaaraadka dhulka loogu banaynayey oo laga kireeyey oo la rabay dadka la yidhaaha reer miyiga ahaa ee dhulkaa iska deganaya weligood xabagtooda iyo beeyadooda iyo maleygooda ka shaqaysan jiray iyo xoolahooda in meeshan laga fogeeyo unbaa la rabay, oo dadkan inta la kiciyo meeshan laga baneeyo aanay dadku fahmin Imaaraadkan iyo dhagaxa la jibinaya iyo qiiqa iyo warshada yar la kaysanaya iyo dadka loo khalkhal la gelinayay. Ma jirin mashruuc lema ciidamaynu aragnay oo waxaynu aragnay dad dagaalamayo oo inagu soo duulay oo cadda, sorry, caddaan lahoo, madow lahoo, hubaysan oo tuurta wax ku sito. Shabaabta waa idinka arka isdaba yaacdaa, tuurta wax ku sidataa. Ciidamo noocaasa mayna arag. Waxaynu aragnay buuro inta khad lagu xidhay iyo tharoon yaroo meel laga soo tuuray.
Iyo Nugaal intaba, dhammaan dadka shacabweynaha reer Puntland waan salaamaya. Waxaan ilaa cayn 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 Sool iyo cayn waa ilaa, maasha Allah, waa salaamaya dhammaan dadka shacabweynaha reer Puntland.
Waar wuu isku dhex yaacay qabadda, wuu isku dhex yaacay, ka qabo.
War ma mayga ma kaa wareejiyaa?
Halkaan intaasaan ugu gudbayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa wareertay. Seeratiina waad isku dhex yaacday, mayga kaa wareejiyo, qof kale u dhiibi. Ma kaa wareejiyaa mayga maadaama aad isku dhex yaacday?
No, maya, waxaa fiican Anigu hadda waan iska daayay dadka inaan ka dhex galo, inuu anigana aan laga dhex gelin baan jeclahay.
Wareerkan waa fantastic, waa xaraabe.
Salaanta inaan dadka salaamo waa sax weeye.
Okay, waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jira adi nin Maxamed Artiyaa tahay, Soomaa?
Haa.
Ismadaadu Boqor Burhaan soo boqorkaagii maaha?
Adigu waa kee horta qofka waxaa u weydiinaya?
BH baa ku weydiinaye, Boqor Burhaan soo nin Maxamed Harti oo
Maya, Daarood oo dhan boqor u yahay.
Inaadeer eeg, Daarood isma saarna, eeg, Daarood isma saarna.
Maya, Daarood oo dhan buu yahay, Daarood oo dhan waa boqorka beelaha Daarood.
War bal inaadeer aniga horta i dhegayso inaadeer. Daarood isma
Dee waa boqorka beelaha Daarood, aniga imaahan, aniga isin imaahan Boqor Burhaan. Daarood buu yahay.
Adigu nin Maxamed Hartiya ma tahay?
Hadduusan Daarood anna imaahan, marka waxba imaahan, ma imaahan.
Ma wax jiraba maaha miyaa Boqor Burhaan?
War cad soo maahan.
Wax jira maaha dhade, intaa ii raacay aan ka hadli.
Hadda maya, adaa ka saaray Daarood inuusan ahayn ninkaas.
Maya, inaa eeg warheedhe.
Annaga Majeerteen iyo Maxamed Harti intay saakay.
War bal horta aniga may maqlaysaa? Inaadan eeg, aynu isdhegaysano. Daarood isma saarna, reer weliba ismay leeyihiin. Haddama garat? Aduu nin Maxamed Hartiya haddaad tahay, waad odhan kartaa niyow ninkaasi wax jira maaha, isinma maaha, caddee warkaaga iimana aha waa odhan kartaa. Laakiin ninku nin Maxamed Hartiya ma yahay oo isin Maxamed Hartiya? Dee ama ha idhi ama may no, ninkan waaba nin xanuunsanaye, ninkan nin wax maqlaya maaha miya?
Madaxweyne.
Dhalasho ahaan haa.
Oo ninku nin Maxamed Hartiya ma yahay?
Dhalasho ahaan baan ku yidhi haa, dhalasho ahaan waa nin Maxamed Hartiyo Majeerteen Maxamuud Saleebaan.
Okay, hadduu nin Maxamed Hartiya yahay, maxaa uga cararaysaa?
Haa, baan ku haa, haa.
Soo isinkaagii maaha ninku?
Dee kama caysikay maahan baan ku yidhi.
Ninka- Dow ninka ha la hubiyo.
Maxaa Hartiisu maxaa Hartiisu maahan Majeerteen Maxamuud Saleebaan midna.
Ninkani Maxamed Harti maaha.
Midna maahan.
Saxardiidow muudka gal. Saxardiidow muudka gal.
Isnimadaada aqoon.
Inaadan muudka ii gal.
Waa kee madaxweyne?
Caawa waxaan ogaaday inaadan Maxamed Harti ahayn.
Waa si xaqa
Inaad magacaad sheegatid oo reerka ku dul qaraabatid baan caawa soo ogaaday. Nin Maxamed Hartiya matid, mayga iska dhig. Maxamed Harti dambe maanta laga bilaabo ugu hadli maysid qolkayga. Warkuu cad yahay.
Bayna aniga Maxamed Harti waanahay baan ku ninkaas.
Inaadan mar haddaaba tiri Boqor Burhaan wax jira maaha, imana matalo hadduuna adiga Qaabka haddaa u hadlaysid,
Maya, inaad hortaan ee dhegeysto. Maxamed Harti istin uma ahan. Haddaan kugu soo celinaya, haddaan wax maqashid wey. Dee dadka kala weydii, hadda soo dananoo saarna meesha.
Oo dadka kale maxaa ka khuseeyana?
Oo qof Maxamed Harti oo waxaad meesha ka soo saaray soo Maxamed Harti u simiyo.
Maya, dadka kale maxaa ka khuseeya? Adu miyaadan beel ahayn oo isma lahayn haddaa Maxamed Harti tahay?
Ya.
Soo nin Maxamed Hartiya ma tihi? Ma Isikaagaan reera waayahay muudka gal.
Maxaa naga khuseeya?
Marka ninka Hawiye Ninka Hawiye ma weydiiyaa?
Annaga maxaa naga khuseeya haddaa? Dee Maxamed Harti isin uma ahan dee.
Isikaaga ninka Hawiye ma weydiiyaa, maadaama adigu tiri dadka kale weydii?
Madaxweyne adoo raalli ah.
Muudka iska gal marka, dooda waa wareejinaya.
Su'aal baad weydiisay, waan kuu sheegay. Maya, hawaraajaan doodada dhamaysto, su'aal baad weydiisay, waan kuu sharaxaya.
Soo soo iisoo kusi waaye. Daaya ha soo
Boqor Burhaan waxa weeye boqorka beelaha Daarood.
ka gudub, ka gudub Boqor Burhaan, ka gudub oo dooda ku soco.
Inaad horta dhegeyso. Maya, weliba si sareecaan kugu waxayna daawanaya 200 oo qof oo laga yaabo dhammaantood inay Daarood wada yihiin in dadkayna daawanayo o dhan. Haddaan kugu celinayaa, bara hadda iska baro. Haddii hadhow aana Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen kaa gasho Boqor Burhaan aragtaa dil.
Inaad isinkaa iska wareedhe isinkaa magaciisa iska dhigo, inaga daayo Dooda ku soo laabo, hore uga soco.
Haddaad dishid, waxaad waxaa tahay nin Daarood u dhaleeya baa tahay. Aha, fikir. Haa, marka inaad baasha bara, inaad boqorka beelaha Daarood baa la yidhahdaa ninkaas, marka ka gudub isaga.
Inaadan waxba boqorna kama ogin, mana difaacan kartid, muudka iska gal.
Marka waxa weeyaan adeer.
Muudka haddii kale muudka iska gal inaad ama toobika hore uga soco.
Puntland Dadka
Waxba kaa weydiin mayno Boqor Burhaane.
Inaadeer dadka dadka
Nin Soomaaliyeed baa tahay, fikirkaaga dhiibo, kabacdi
inaadeer muud gelmayaan codkaan hadday. Haa, maya, fikirkaan dhibaya.
Topiga ku socon
Inaad dadka Puntland ka soo horjeeda oo reer Puntlandka oo madaxweyne ka kow yahay oo wiilka halkan ka degaya ka mid laba yahay, toobigaygaa baan ku socdaa.
Topiga ku soco, iisoo ku
Dadkaas reer Puntlandka, qofkii Puntland ka soo horjeeda Waxaan hadda caawa laga bilaabo u aqoonsanaynaa inay dadkaasu ka mid yihiin.
Hadda ninkan ninkan inaadeer miyaa xanuunsan tahay? Waryaa. Inaad muudka naga gal. Dee ninkan waaba nin cilaaj oo xanuunsanaye. Ninkan waa qof aan joogin baama la sheekaysanayna. Inaad muudka iska gel, billah caleyk. Bismillaahi raxmaan. Wallaahi dhakhtar aad waa sig baa tahay. Allah.
War caawa
Inaad muudka iska gal, dee dood kama hadlayside.
Embina ma ahane.
Muudka iska gal, waxaan laguu dirsan baad ka sheekaynaysaa.
Embina ma ahane.
Bismillaahi raxmaan. Ninkuma nin xanuunsanayaa.
Inaad saxardido may maqlaysaa? May maqlaysaa? Inaad barnaamij baa ii saarane, cidna afkooda kuma hadli kartide.
Wallahi dib dambe qolkaaga
Dee inaadeer eeg
Awal waxaan kuu qabay qof caadi ah, laakiin hadda waxaan ogaaday inaan Al-Shabaab saacaddan laga bilaabo Al-Shabaab baa ugu horgaa
Madaxweynuhu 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 ninka waa isfahmi laadihiine, ninka waa isfahmi laadihiine.
Bal aduu aarow, ninkii waa kaasa la hadal. Ninku waa nin maqan, waxaan loo dirtan buu ka hadlayaa.
Ninka waa isfahmi Wuxuu ka wadaa ninku heeb ahaan waa Majeerteen, laakiin waa boqor Daarood buu ka wadaa ninku.
Inaadeer may maqlaysaa? Aarkow Yaadha aarkow, may maqlaysaa?
Waa isfahmi laadihiin.
Inaadeer horta ninkani dee barnaamijkiiba waxaan meeshaba ahayn buu ilaa caawa ka hadlayay Saxardiid. Macnaheeduna dee aduu ma oran kartid BHO hadduunan Boqor Burhaan isin ku ahayn, anna iima aha, ma oran kartaa?
Maya, ma dhihi karo.
Dee waa dhaqanku noola yimi, waa dhaqanka. Marka ninku meel kaluba ka weli wuxuu ku leeyahay bal weydii oo dadka kale iigu dhiib. Maxay tahay waxaas? Reer ninku reerkaba maaha baan tiri. Ninkaa hubiya, ninkaa hala hubiya inuu Maxamed Harti yahay iyo in kale. Waa wuxuuna sheegtaa Cumar Maxamed waa.
Maya Ninka hadalkiisa aniga waxaan u fahmay BHO inuu leeyahay ninku waa boqor Daarood ee Majeerteen kaliya boqor uma ahan. Hadduu saa idin yirina wuu idinka saxan yahay.
Inaadeer anigu waxaan weydiiyey Boqor Burhaan soo nin Maxamed Hartiya oo isinkii ugu sarreeyey Maxamed Harti soo maaha?
Aragtidayda.
Simple, waa su'aal fudud.
Maxamed Harti waa uu yahay sax, laakiin dee isin Maxamed Harti keliya ma ahan.
Ha daasad intaasaan weydiiyey. Eeg Wixii kale layskuma hayo day.
Dee isin Maxamed Harti keliya ma ahan.
Hadduu eeg Inaadeer eeg, aynu isdhegaysano day. Adiga markaan qabiili ahaan eeg, aniga Maxamuud Harti baan ahay. Markaan anigoo Maxamuud Harti adiga kula hadlayo oon kiraa war isinkaasi isinkaagii guud ma yahay, waa inay tidhaahdaa waa isinkaygii guud weeyaan. Daarood kama hadlayna annaga, arrin Daarood lagama hadlayo. Marka arrin Daarood weyne laga hadlayo isin guud buu noqonayaa.
Dee waa boqorkaygii weeye dee Boqor Burhaan.
Ma garan. Dee waaba intaa intaanu ka hadlaynay inay intaasu diidan yahay.
Miyuu diiday isagu? Miyuu diiday? Wuu khaldan yahay hadduu diiday.
Ha weli wuxuu yidhi dadka kale ii weydiiye, aniga boqor iima aha oo iyaga ka warayso. Waa mid subxaan Allah.
Wuu khaldan yahay, khaldan yahay hadduu boqorka diiday inuu boqorkiisu yahay.
Ha may teeda kale dawaaba na wareeriyeyba. Topic baa noo saaran, khudbaddii madaxweynaha Deni iyo Koonfur Gale iyo Jubbaland ciidamadii loo diray baa saaran. Wuxuu ka hadlayaa nin baa hadda ka hor meel lagu qalay, islaam baa booday, habar baa uur lahayd oo meel ku dhashay.
Waxaan ku weydiiyey Daaroodi madaxweynow
Qofku da inuu sidaa u maqnaado maaha.
Madaxweynow.
Ha.
Abti waa ku salaamay. Horta Daarood meeluu boqor ku doortay ma jirta. Horta meel boqor lagu doortay ma la garanayo. Boqorkaan laga sheekeeyaan u fahmi waaye.
Garaa topic aynu soo noqonay.
Bal Daarood intuu isku yimid meeluu boqor ku doortay carwakaas ayaa ii sheega, ma jirta dii, ma garata. Boqorka waa iska dhahnaya.
Oo saldanada ma annagaa siinay haddaba?
Yaa saldanadu xaggee ka jidhaa? Ilaa 67 sanaa jiraa, weliba ma maqal Daarood baa meel boqor ku doortay. Xagee lagu doortay boqor?
Yaa siiyey dee yaa siiyey isaga marka?
Dee waa iska Boqor Buur Madoobe yaa siiya boqornimada. Intuu Qadaafi ula tegay buu yidhi boqor baan hayo, inta dahab qaatay.
Buur Madow another issue. Annaga Buur Madow hadda kama aanaan wada hadlayn. Su'aal baan ku weydiinaya.
Dee may ay dhegayso. Boqor
Suldaan Siciid soo suldaanka guud ee beelaha ma aha?
War sheekada boqor ma ahayn oo madaxweyne Deni baan ka sheekeynayna, aan ku noqonaniyo naga daaya, maxaa la boqor.
Warsangeli ha ahaado.
Topic igu celiya, laakiin boqor iyo waxa ayaa layla
Inaadeer topic aynu soo noqonay
Ina ku celi, ina ku celiyo, ina ku celiyo.
Anuu boqor ma aqoonsanayo, anuu garajaac baan aqoonsanaha, ma garat.
Isimada inaga daaya.
Nin walba dee nin baa isin u ah, soo maha?
Isimada inaga daayo.
Jaamac dee garaad dee garaad Jaamac Dee garaad Jaamac keligaa buu garaad ku yahay, anigaba garaadkaygii weeye.
Aan topiga ku soo noqono topiga. Dalmarow ma joogtaa? Waayahay, kaa inaga daayo. Tobigaynu usoo noqonaynaa labadii topic, khudbaddii madaxweyne Deni iyo ciidamadii loo diray Bu'aale iyo Kismaayo iyo loo diray qabashadeeda Axmed Madoobe ee dowladdu saaka ay dirtay ee Muqdisho ka dhaqaaqay. Waana idiin daaray codadkii. Dalmarow ma joogtaa? Okay, Dalmar hadduusan joogin waxaan u dhiibay.
Anaa ku xiga soomaha dalba.
Waa maqan yahay.
Garad.
Ha, sii daa.
Suldaan.
Sii daa, Murdaxow, sii daa.
Horta waan ku salaamaya madaxweyne BH. Dadka Soomaaliyeed ee